Allahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaandii ranbaan hawada u marinayaa. Waxaan abaal aanan weligii ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalka anugu waan ka soo baxay, mar horaana ka baxay. Warqadahaygii ay isbitaalku isoo siiyeenna waan haystaa resultiga. Wax ay igu sheegeen ma jirto. Waa idinkugu celinayaa, wax daraaga oo jirkayga xataa laga helay ma jirto. Waana idinla soo wadaagi doonaa. Ma sheegayo waddankan joogo, meesha aan joogo ma sheegayo. Waxaa ayaan darro ah dadka aniga ehelkayga isku sheegaya oo meel walba interviewga la taagan. Aniga ehelkayga saxda ah waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummaddii aniga iga damqatay oo meel walba warbixintayda gaarsiisay. Ummaddaas weeye aniga ehelkaygu. Iyagaanan u hayaa abaal aanan weligay iyo Allahay soo koobayn. Cabdixafiid, waxaa tahay weriye Soomaaliyeed. Warbixinta lagu siiyey, walaal, waa khalad. Aniga inaa i waraysatid bay ahayd. Aniga waan noolahay. Aniga inaad inta ii timaadid oo tigid soo goosatid i wareysatid bay ahayd. Ma ahayn inaad dad wareysatid oo lagu yidhaahdo Oomaar markuu soo caafimaado baanu kula soo hadalsiinaynaa. No. Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli. Shalay waa ku soo aaminay, walaalnimaan kugu soo aaminay. Halkan baan imid Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda. Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah oo xataa ehelkaygu ku jiro, ilmo Muuse Xaaji Aadan oo walaalahaya ay ku jiraan. Ilaan adduunku maanta halkaas wey, halkaa waxba yaan been la idiin sheegin, halkaas baa laguu dilayaa, kow lagaaga siinayaa. Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli, waxba kaama haystee. $1 oo dhexda ka duleela ma haysto walaal. Waxayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay. Sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey, idaa. Haddaad rabtay in lagu barta lagu baray, haddaad rabtay inaad lacag aruursid oo xoogaa shilimaad heshid heshay, walaal i nabadgeli. Najax iyo dadkan kale oo waxa weeye Cabdixafiid informationka siiyey iyo waxaan isdaba ordayo oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idinka haystaa? Suudkaas iyo shaarkaasaan wataa, macaa dharka haddaad rabtaan aan anugu leeyahay waa idiin soo dhiibayaa. Maxaa kaloo iga rabtaan walaalayaal ood ilaa isbitaalka waalida iila gaarteen? Wax allaaliya waxaad saxiixdeen, wax allaaliya waxaad dowladda Norway u sheegteen. Anigu maahi qaxooti, waxaan ahay nin dowlad leh, waxaan ahay Canadian. Iyadaa idinla xisaabtamaysa. Looyarkaygaa idinla xisaabtamaya. Waxba idinkama haysto, waxba idinma dhimin, xaq idinkama gelin, dembi idinkama gelin. Anoo socda baan idiin imid oo miirkaygu taam yahay. Haddaan waalanayo waxaan ku waalan lahaa Maraykanka, Minnesota, meel ka Soomaali badan oo ka saxmad badan aysa jirin baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Columbus, Ohio ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Seattle, Washington baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Istanbul baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Ingiriiskaan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo intaas oo wadan oo aan soo maray baan ku waalan lahaa. Akhlaaqdii iyo sharaftii iyo karaamadii aan ummadda Soomaaliyeed kula noolaa baan kula noolaa. Waxaad rabtaan oo wara isla dhex mara, laakiin xaqa cidna ma celin karto.
Cidna ma dabooli karto xaqa. Ilmo Muuse Xaaji Aadanow, walaalahay baa tihiin, waxba idinma haysto walaalayaal, in nabadgeliye. Maxamed Cabdiqaadirow, awowgay Xirsi Faarax warasadiisii haddaad tahay, in nabadgeli, waxba kaama haystee, $1 kaama haysto. Adaa walaal xaqaygii dhacay, anaana hadda kule waa ku cafiyey, in nabadgeliya, aniga waxba idinkama haystee. Waxaan intaa raacinayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalahay ah ee ii damqadayow, anigu isbitaal kuma jiro, waa ka soo baxay. Cid i qarin karta oo sacab i saari kartana ma jirto. Cid aniga wax igu samayn karta ciddi intaa la egna ma jirto. Ciddii igu samaysana ma qarsoomayso. Awood kastoo aad leedihiin laba jibaarkeed baan leeyahay. Inaad iwaashaan baad damacdeen, inaad idishaan baad damacdeen, inaad ishirqooshaan baad damacdeen, inaad waxaa weeye dhiiggayga miirataan baad damacdeen. Way idiin suurtageli weyde, wax walba idiin suurtageli weyde. Marakan wax allaale iyo waxaad soo maleegtaan, wax allaale iyo waxaad isku daydaan ma idiin suurtagelayaan. Xaqana ma la qarin karo, cid qarin karta xaqa ma jirto. Dadka intaad u soo fadhiisataan oo aad lacagta ku aruursataan, anigu maahi. Dadka lacagta lagu aruursado anigu maahi. Wuu xanuunsaday, halkaanuu ku waashay, isbitaal baanu geynay. Ha iga bixinina aniga khalad information khaldan, aniga ha iga bixinina. Wax aan qaba male, waa caafimaad qabaa 100%, nadiif baanahay, qalbigaygu waa saafi. Ma fahanteen? 7 sano, 7 years baan hal ilka seexanayay, isha kalena isku waardiyenayay. War ma ogidin aniga dhaawaca iyo dhaawacyada qarsoon oo jirkayga ku jira? Ma ogidin. War ma ogidin xaaladayda? War ma ogidin anigoo dhan inaan dab ahay, dab naar, weligay aanan naxariis arag? Qofaydaan aqoon oydaan aqoon u lahayn oo aydaan research kusoo samaynba isaga soo degdegteen. Reero dhadhan maahi anigu, reero dufan maahi. Waxaan dadka isku dagaalnay oo isku wada qabannay intii qof aan isa soo dagaalnay. Be my dog. Anna weligay dog ma noqon, qofna weligay dog ma noqon. 37 sano weligay dog ma noqon. Ninna anugu uma nacamlayn, ninna uma naagayn. Wax walba markii laygu samayn waayey, wax walba iga qaadi weydeen, idili weydeen, inaad iwaashaan oo isbitaalka i geysaan oo aan dhararka sii daayo inta irbada laygu duro baad go'aan ku gaarteen. Qabiil baanan aqoon. Ehelkayga cidda aan aaminaya, ehelkayga dhexdiisa xataa cidda aan aaminaya anaa dooranaya. Cidna iima soo doori karto, cidna iima xuli karto. I selected my sister, my ina adeer Ikraan Cumar. Cid walba oo wax ii dhintay haddaad isleedihiin Oomaar wuu idin sheegayaa, sii dhibaateeya, war idima sheegayo. Aniga lafahayga ii nabadgeliye. Waxa ma haysto, $1 ma haysto. Maxaa aniga intaa ka badan ii daba socotaan? What are you looking for? What are you looking for? Why aniga aad maskaxdayda tishuushka ugu furaysaan? Why aad waalida iigu ridaysaan? Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, anigu fiidiyow haddaan soo duubi waayo oo anigu aad halkaa iga weydaan sidaad weligiinba iigu arki jirteen, waa lay shirqoola. Mar walba halkaas baan fiideo soo dhigayaa.
Ummadda Soomaaliyeed baana la hadlayaa. Wax xumaanana kama hadlayo, qofna ma aflagaadeynayo, qofna ma dulmayo, qofna ma dhibaataynayo, qofna afaarihiisa ma gelayo. Dulmiga anigu aan nafteyda u diiday qof bini aadana uma rabo. Ciddii aan dulmay oo aan dembi ka galay waan soo fariisanayaa, ani maxkamad baan soo fariisanayaa, cafis baanan ka dalbanayaa ciddii anigu aan dulmay oo dulmi iga tabanaysa. Ciddii aniga i dulantay soo maaha, waxba idinma haysto, lafahayga iyo nabadgelye. Dhadhaman raac tan yaysan idi hadin, yaysan idi hodin, tan halkaas yaysan idi hodin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalahay, waa idin salaamayaa. Karaamaan idiin hayaa, sharaf baan idiin hayaa, dadnimaan idiin hayaa, ehelnimaan idiin hayaa. Weligay Allahayna idinma ilaawayo. Noloshayda intaan noolahay idinma ilaawayo.